Malayn sababta aad tradeyada ugu khasaarayso in suuqu yahay mid adiga kaa soo horjeeda. Taas beddelkeeda, sababta aad tradeyada ugu khasaarayso waxay tahay ishaada oon marmarka qaar qabanaynin xog muhiim ah oo la rabay inaad marka horeba ku baraarug. Laakiin ka waran haddii uu jiro AI taas kuu qabanaya, isla markaana kuu diyaarinaya xogta tradekaas oo dhammaystiran ka hor inta aadan qaadan tradekaas oo ku dhufan buttonka buy? Toolka aan idinla wadaagi doono waa mid shaqadan kuu qabanaya. Wuxuu noqon karaa toolkan saaxiib kuu dhow, isla markaana aad fursado badan ku gaaddo sanadkan 2025, insha Allah. Balan dhowr su-aalood ku weydiiyo, hadday macquul tahay oo aad jawaabahooda isla hadda heli karto. Weligaa ma qaadatay trade fiican oo isugu kaa fadhiya, aadna ku qabto kalsooni aad u sarraysa, daqiiqado yar kadibna noqday mid jiha kale oo aan hayn tii adigu markii hore aad u qorshaysay iska aad? Su-aasha labaad: weligaa ma kugu dhacday inaad marmarka qaar aad ku wareerto falanqaynta chartiga, adigoo isleh armaa wax aadan arkaynin meesha ay ku jiraan? Hadda ogowo, marmarka qaar way dhacdaa wax aadan arkaynin inay meesha soo galaan. Okay, su-aasha saddexaad aan u gudubno. Weligaa ma kugu dhacday asxaabaad isku xiran tihiin oo trade ama tradeyo kala duwan aad isla qaadanaysaan in dhammaantood ay ugu wada dhacday iyaga take profitka, laakiin adiga kaagii uu kusoo laabtay dhankaas iyo stop lossta, isla markaana uu madaxu aad kuu xanuunay? Haddaba keligaa ma ahan, awow. Jabkan waa lasoo wada maray. Dadka traderska ah inta ugu badanna dhibkan waa qabaan. Mana ahan dadaal xumo dhankooda ah ee waa xaqiijin la'aan tradeka ay qaadanayaan ah. Midna ogow, maskaxdaadu uma samaysna in ay isku analyze garayso hal mar 20 indicator, price actions, trade patterns, iyadoo ay intaasba haddana usii dheer tahay cadowga ugu weyn ee tradersku leeyihiin, kaasoo ah emotionkooda. Haddaba haddii maskaxda aynu nidhi intaasoo dhan ama shaqo ah way adag tahay inay isku wada qabato, ogow, AI-gu waa mid intaba isku qaban karaya isagoo aan lahayn wax dareen caadifadeed ah ama emotions ah. Haddii aad xiiseynayso contentska iyo muuqaalada 5A Hub, fadlan hubi inaad subscriber aad tahay, sidoo kale notificationka uu kuu furan yahay. Muuqaalkan like-ta noo taabo, awowe. Adiga kolley lacag kuguma aha, annagana agteena qiimo aad u sarreysa ayuu ka leeyahay, waxayna naga caawinaysaa in channelkan taageero fiican uu ka helo dhankaas iyo YouTube algorithm. Halaynu xaqiiqada haddaba u nimaadno. Tradingku sidiisaba waa dadaal ku salaysan laba shay: xogta muhiimka u ah tradeka inaad hayso marka hore oo technical analysiska aad si fiican u taqaano, iyo qodobka labaad oo ah inaad tahay qof maamuli kara shucuurtiisa ama emotionskiisa. Suuquna waa mid mar walba abaal mariya midka xogta muhiimka ah haya, ma ahan kan indhala-aanta iyo xoog xoogga ku qaadanaya tradeyada ee tradeka khasbaya. Waxaad saacado badan ku luminaysaa calaamadinta market zoneska, sawirista trend lineska, backtesting strategy. Sidaasoo ay tahay, hal qalad oo yar oo ishaadu qaban weydo ayaa ka dhigaya setupkaagii mid aan guulaysan. Ka waran haddii qaladkaas yar uu jiri lahaa AI tool awood u leh inuu sii qiyaaso waxyaabaha yaryar ee laga yaabo in ishaadu markiiba aysan qaban? Balaan isla eegno AI Powered Chart Analyzer oo ah tool cusub oo ay kuu keeneen 5A Hub Team iyo sida uu u shaqaynayo toolkani cusub. Keliya sawirka chartiga ayaad soo qaadaysa oo aad gelinaysaa. Waxaad sugaysaa inta AI agentigani uu shaqadiisa ka qabsanayo. Kadibna within daqiiqado yar ama sikino yar waxaad helaysaa full trade analyze, sida tusaale ahaan xogta tradekaas, entry zoneska, stop loss, take profitka iyo wax allaaliya wixii tradekaas ku saabsan oo dhan ama chartigaas ku saabsan. Qaabka uu xogta kuugu soo bandhigayo waa mid runtii ay ishaadu u fududahay inay markiiba fahanto, waana qaab loo kala jejebiyey nidaam qorshaysan, islamarkaana ka kooban pairka magaciisa, time frameka, tradekan inuu yahay buy iyo in kale, meesha aad ka gelayso, meesha aad uga baxayso iyo sababaha weliba isagoo kuu raacinaya. Hadda kadib toolkan wuxuu noqon doonaa confirmation dheeraad ah oo waxaad analyze garaysay aad kusii hubin doonto. Balaynu isla fiirino dhankaas iyo chartiga aynu ka hadli doono. Waxaynu tegaynaa markaa browserkeena, waxaynu ku qoraynaa 5A Hub websitekeena, kadibna waxaynu aadi doonaa accountkeena. Madasha 5A Hub marka ay sidan kuugu soo kacdo, isla markiiba waxaad tegaysaa meeshan ay ku taallo "Join now" ayaad click siinaynaa. Then wuxuu ku keenayaa usernamekii, passwordka. Waxaad ku qoraysaa emailkaaga iyo passwordka aad ku gasho. Haddii aadan lahayn accountna, waxaad ku dhufanaysaa "Join now". Aynu ku qorno hadda username iyo passwordkeena, aynu gudaha u gallo. Gudaha ayaynu saas ugu gallay. Haddii aynu doonayno in pointskeena iyo waxyaabaha aynu ogaano, waxaad tegaysaa profilekaaga meesha ugu hooseysa. Isla markaana halkan waxaad ka arkaysaa mar walba balanceiga pointska inta kuugu jirtaa, sababtoo ah AI toolska 5A Hub dhammaantood waxay ku wada shaqeeyaan points. Kadib waxaynu tegaynaa linkiga meesha ku taalla AI tools. Kadib waxaad ku dhufanaysaa qaybta ay ku taalla chart analyzer. Chartigeena sidan ayuu kugu soo baxayaa. Sidoo kale hoos waxaynu ku aragnaa mar walba balancigaaga pointska. Sidoo kale toolkan wuxuu isticmaalaa 15 points ayuu goosanaya halka maraynu wax weydiino ama pointska uu isticmaalayo. Then waxaynu sameynaynaa, waxaynu aadaynaa dhankaas iyo Trading Viewga, inagoo soo qaadanayna marka hal charti, kadibna meeshaan la imaanayno. Kan waa hal charti oo Trading Viewga aynu kasoo qaadano Bitcoin USDT. Wax indicator ama wax trend lines waxba ma saarna, keliya sawir ahaan un baynu u qaadanayna. Waxaan tegaynaa take screenshot, then waxaan leenahay copy. Kadib waxaynu kusoo noqonaynaa website-keenii, waxaynu leenahay paste ayaynu leenahay sawirkii. Sawirkii meesha ayuu inoo soo galay. Kadib waxaynu ku dhufanaynaa buttonka ay ku taalo analyze chart. Daqiiqada yar baynu sugaynaa, jawaabtana aynu aragno. Waxaynu aragnaa markiiba inuu inoo soo tuuray trading overview, pairka magaciisa, time framekii, waqtiga, styleka uu yahay tradekan iyo setup typekiisa, wuxoo dhan inuu inoo soo sheegay. Halkan wuxuu kuu sheegaya waxyaabo kale oo technicalka ah. Dhinacan wuxuu kugu sheegayaa entry strategy-ga, primary entryga iyo alternative entry ayuu laba kaaga kala dhigaya, weliba isagoo kuu sheegaya priceyada iyo conditionska wuxuu ku xirayo. Sidoo kale halkan wuxuu kuu sheegaya stop lossta iyo waxaas oo dhan xogteeda, sababtana wuu kuu raacinaya weliba. Dhankan sidoo kale kama maqna take profitka, isagoo kuu sheegaya TP1, haddii uu TP2 iyo waxyaabo kale sii jiraanna wuu kuusii raacin. Halkan waxaynu aragnaa risk reward ratioga isagoo kuu sheegaya. Dhinacan waxaynu aragnaa trade management. Sidoo kale meesha ugu dambeysa wuxuu kuu sheegayaa invalid conditions, waxa tradekan waxa uu kasoo hadlay ama soo analyze gareeyay oo dhan waxa ku keenaya inay cancel garaysmaan ama sidii la rabay aysan u dhicin. Marka sababta ayuu halkan kugu sheegayahay waxyaabahaas oo dhan. Wuxuu ku leeyahay priceku hadduu ka hoos maro 107 inuu daily time frameka, markaas xaalkiisu ma wanaagsan ama uu ku xirmo. Waayahay, kani waa trade hadda chart aad sidiisa usoo qaaday oad soo gelisay. Waxaynu arki doonaa, bal ka soo qaad waxaa tahay qof technicalka si fiican u yaqaano, waxbaad analyze garaysatay. Marka waxaynu u isticmaalaynaa confirmation ahaan. Waxaynu tegaynaa, ku laaban doonaa Trading Viewgeenii, inagoo isticmaali doonaa inaynu zones iyo wax calaamadino, kadibna aynu soo qaadno, meesha aynu keenno, si aynu bal confirmation uga helo in wixii aynu doonaynay iyo waxa uu isagu inoo sheegayo inay isku mid noqdaan ama waxaynaan arkaynin marka uu soo qabto. Hadda waxaynu tagnay chart kale oo ah Sol, oo tusaale ahaan ay meeshan inoogu sawiran yihiin waxyaabo kala duwan iyo sawirro yaryar oo iska tijaaba ah. Bal aynu fiirino hadda waxyaabahan analysekan iyo waxaan uu meesha hadda inoogu jira waxa uu ka dhaho iyo bal xogtiisa iyo isaga uu sida ay wax la tahay. Bal aynu fiirino, sawir ayaynu ka qaadi doonaa hadda. Let's say tusaale ahaan inaad tahay qof technicalka yaqaano, aad wax analyze garaysatay chartigaaga iyo waxaas aad mar howlahaagii aad qabsatay. Then waxaan leenahay copy image ayaan sawirka qaadi doonaa. Then waxaan tegaynaa toolkeenii, dib ayaanu noqonaynaa hal mar, back to upload ayaan leenahay. Dib ayaan ugu laabanay meesheena. Waxaan leenahay markaa soo geli toolka. Then waxaan leenahay chart analyzing. Waxaan aragnaa pairkii inoo soo qabtay ay tahay Solana oo one day time frame ah. Technicalka, technical analysis ayuu inoo soo saaray. Styleka sidaa wuxuu leeyahay waa continuation, oo runtii waana u eg tahayba inay continuation tahay oo tradekan. Xaggan wuxuu inoo soo saaray marka technicalka waxyaabo kale oo maaragtay aynu isticmaalayno iyo waxa uu meesha ka arko, waxyaabahaas oo dhan ayuu meesha inoogu soo saaray. Entry strategy-ga ayuu meeshan kugu soo qoray, primary entry-ga iyo alternative entry. Stop loss ayuu halkan kugu soo qoray. Meeshan wuxuu kuu sheegayaa take profitka one iyo two ayuu kuu soo qoray, labadabana wuu ku raaciyey sababta uu maaragtay uu kugu sheegayo. Dhinaca wuxuu kugu raaciyey risk reward ratio ama risk reward analyze, waxyaabahan oo dhan buu meesha kugu qoray, xogo badan buu ku siinayaa. Trade management ayuu meeshan kuu raacinaya, isagoo ku leh tusaale ahaan move stop to entry after break even. Marka stop limit isticmaal ayuu ku leeyahay ama trailing stop oo kale. Waad aragtaa consider trailing stop on price reach 220 marka uu gaadho. Halkan waxaynu aragnaa waxyaabaha ku keenaya tradekeenan inuu noqdo invalid, waxyaabahan oo dhan buu meesha kuugu soo qoray. Marka xog runtii muhiim u ah weeye. So waxaad isbarbar dhigaysaa wixii aad analyze garaysatay markii hore iyo saad wax u aaminsanayd iyo saad wax u rabtay iyo bal xogtan meesha lagaa siiyey inay isku mid yihiin, inay wax kala duwan yihiin, in wax aadan ogeyn aad meeshan ka aragtay. Waxaasoo dhan baad isbarbar dhigaysaa, then go'aan ayaad ku qaadanaysaa. Toolkan ma aha mid mustaqbalka loogu talagalay, waa mid hadda kuu save garayn doona runtii waqti aad u badan. Waa mid sidoo kale kaa badbaadin doona ilduuf badan oo marmarka qaar kugu dhici lahaa haddii aadan isticmaalaynin toolkan. Soo booqo webkeena 5ahub.com, soona tijaabi toolkaas insha Allah, una ogolow naftaada inay hesho kalsooni dheeraad ah marka ay tradeyada qaadanayso. Ogow, dadka smart traderska ah ma ahan kuwo tradeyada u qaata si indhala-aan ah, ee waa kuwo qaata trade sugan oo ay hubiyeen sugnaanshihiisa, iyagoo u maraya wadooyin ama habab kala duwan. AI toolkeenana waa mid ka mid a kolley hababkaas uun. Adiguna ka mid noqo kuwaas, kolley jeebkaaga unbaad ka dareemi doontaa insha Allah. Sidoo kale nagula wadaag qaybta commentiga, waa maxay halka shay ee aad la daalaa dhacayso marka aad tradeska qaadanayso? Haddiiba uu shaygaasi jirana, aynu si wada jira u xalino inagoo isticmaalayna AI toolska madasha 5A Hub. Guuleysta dhammaantiin. Asalaamu calaykum.